Halo, asalaamu calaykum, Cabdilaahi.
War Axmed Bashiirow.
Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa si fiican.
Adiga imika live-ka soo galay odaygii labadii tabadii waa taa imika live garbaduub lagaga saaray Jabuuti, waana kuu soo diray.
Waa laysoo dhaweynayaa buu kuleeyahay, waana lasii dhaweynayaa buu leeyahay, welwelaa naloo ciyaarayaa halkan, waa kasii daynaya baalka.
Marka waxa weeye wayna xumaatay odaygii, wuxuu yidhi ha laga xalay baa juweer laga qabtay.
War waa been warkaasi, ma ahana warkaas ha maqlin. Allah allaheed, war warkaasi waa been. Hawlahooda way soo dhammaysteen, airportka waa kuwa ka dhoofaya ee maaragtay hadlay ee hadlayeele, waana haddaan kasii dhoofaynaa airportka, welwelana waa kala ciyaaraya, diyaaradda hoosteeda lagu ciyaarayo. Seed noqotay?
Marka waa naq waa laaban miya? Hoos baana loogu dhigaya miya?
Waa been weeyaan waxaasi, been weeyaan. Waxa weeyaan Somaliland baa la seexinayaa.
Okay, waa la socon haye.
Ayay Somaliland baa la seexinayaa.
Haye way Ibrahim.
Ay war, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Hadalkaa uu ninkani ka dhawaajiyaan hadda idiin shidayaa. Waxaan idin tusayaa kii oo airportka laga dhoofinayo Jabuuti. Waxaan ku leenahay reer Jabuuti oo awrku kaa dheer kaana dhuun dheer, awrku kaa dheer baa layidhi kaana dhuun dheer. Wakaa eeg, isagoo la dhoofinayo, isagoo Jabuuti laga dhoofinayo. Sugaata eega.
Usii sagootiyaya insha Allahu tacaala.
Wakaa.
Hogaamiyaha ayaa shalayta ka hadlay, yani dad waxuma ku jiira oo been ka sheegayay Annaga socdaalka iyaga waadna aragtaan.
Dhegeysta si fiican dhegeysta.
Ree Awdal iyo reer Salelba halkan aan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Madaarka Jabuuti baan joognaa. Sida muxuu wilwilaha iyo ciyaarta iyo muxuu Go-aysa waad arkaysaan.
Wakaa wilwilaha loo garaacayo.
Yani wixii la shubayay iyo been abuurkii halkaasa muxuu ahaa inay ku hadhaan. Intaas baan muxuu ahaa doonaya inaan idin sheego oo muxuu ahaa idinka jaahil saaro. Shalaytaba hogaamiyuhu ka hadlay, annaga markhaatiga muxuu ahaa waan ka markhaati kacaya maadaama aanu hadda madaarkii joogno insha Allahu tacaala. Sidaa ha la ogaado, waa been abuur waxaa muxuu ahaa hore muxuu ahaa lagu hadlayay oo dhan. Waa annagaas hadda madaarka joogna, dadku ayna si sagootiyayaan, yani si fiican baa muxuu ahaa Jabuuti shacbigeeda iyo si kastaba ay noo soo dhaweeyeen. Hadna waan ka celinaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa muxuu ahaa madaarkii Jabuuti. Aad baa muxuu ahaa lanoogu soo dhaweeyey, aadna waa lanoogu sii sagootiyaya insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa shalayta ka hadlay, yani dad waxuma ku jiira oo been ka sheegayay muxuu ahaa yani annaga socdaalka iyaga waadna aragtaan. Ree Awdal iyo reer Salelba halkan aan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Madaarka Jabuuti baan joognaa. Sida muxuu ahaa wilwilaha iyo ciyaarta iyo muxuu ahaa ay u go-ayso waad arkaysaan. Yani wixii la shubayay iyo been abuurkii halkaasa muxuu ahaa inay ku hadhaan. Intaas baan muxuu ahaa doonaya inaan idin sheego oo muxuu ahaa idinka jaahil saaro. Shalaytaba hogaamiyuhu ka hadlay, annaga markhaatiga muxuu ahaa waan ka markhaati kacaya maadaama aanu hadda madaarkii joogno insha Allahu tacaala.
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waadu salaamay meel kastoo joogtaan. Waana waa salaamay meel kastoo horta joogtaan. Bal hadda dhegeysta adeer, in laysu hoosaasiyo wax annagu ma ogolin. Reer Somaliland hadda iyagu seexanayaan, iyaga u taallaa. Waxa weeya nimankaasi hawshooda way soo dhammaysteen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay dowladda Jabuuti si fiican ba ula soo dhammaysteen. Abaabulkii waa la sameeyey. Waxaa wada Saadiq John iyo maaragtay ninka sirdoonka Jabuuti ee ciidanka militariga iyaa wada hawsha. Thank you, Robert. Iyaa wada hawsha. Adeer, ha seexanina, billah calaykum. Bal hadda dhegeysa, inaan runta isu sheegno weeyaan. Ha malawaalkan aad meesha wadaanoo waa la soo duuduubay oo waa la eriyey, waxaas waa been. Inaan maaragtay runtaan isu sheegnaa fiican. Ma kula tahay nimanka lagu casuumay sanad guuradii ee haddana meel kale lagu casuumay ee intaas lagu casuumay iyo haddana la tarxiila, aqligaaga waa sidee? Ma aqligaaga ma biyaa ku jira? Way talking about? Waa kana arkayna isagii oo ka dhoofaya airportka madaarka Jabuuti ka dhoofaya oo welwelo loo ciyaarayo, lasii sawootinayo. Warada reer Somalilandow, dayniga gudihiinii baaba la dhex fadhiya. Inigu waxaad Jabuuti baad ka hadlaysa, maxaad Jabuuti ka hadashaa? Jabuuti aad ka hadli waasee, gudihiinii baaba la dhex fadhiyaay. Way talking about? Kuwiini baarlamaanka ku jiray baa ayaa sidan wada ah, ka daranba kuwan aad inigu Jabuuti ku sheegaysa way ka daran yihiin. Wallahi baan kuleeyahay. Balaad dhegeyso, weligay ma maqal Berigii aan Hargeysa la duqaynayey iyay reer Somaliland ku qaxeen Jabuuti. Wallaahi inaanan anigu aanan maqal Etoobiya lagu wada qaxay. Laakiin mas-uuliyiintiinu maanta maxay naga dhaadhicinayaan? Jabuuti baa soo dhoweysay, waa la raafi jiray. Wixii SNM sheegto oo dhan waxaa loo dhiibi jiray dowladdii Maxamed Siyaad. Kuwa iniga inaga mida oo baarlamaanka dhex fadhiya maanta kaaga ka sheekaynaya wayna soo dhaweeyeenoo, oo haddii isaga keliya haata la soo dhaweey, reer Somaliland oo dhan ma la soo dhaweey. War mise masaakiin oo hablaha lagu kubsaday Galiile oon garanayna anagu? Bilaa calaykum. Reer Somaliland Etoobiya si fiican u soo dhaweysa oo ina dhibaato ka arag, laakiin Jabuuti way raafi jirto, waa la wada ogyahay. Maanta kii baarlamaankiina ku jira wuxuu leeyahay Jabuuti baa na soo dhaweysay oo halkaana soo marisay. Well, hadday ku soo dhaweysa, I don't care. Waxaad ka aaminsantaad ka aaminsan tahay, laakiin keed ka hadli? Maka Jabuuti dhex fadhiyaad ka hadli mise ka Hargeysa dhex fadhiyaad ka hadli? War hadan musiiba meesha ka socota. Meesha waxaan arkayna ma qumano. Runta haddaan isu sheegno, waxaan arkaynaa ma qumano. Dad annagu isku fikrada oo maaragtay dhinac midaata u jeeda iyaa guul hanta. Dad kala hadlayaay guul ma hananayaan. Bal hadda dhegeysta, baarlamankiina gudaha iyaaba laga hadlayaa ee ka Jabuuti maxaad odhanaysa? Balkaadiyo hadda gudihii baarlamankiina Hargeysa dhexdeeda iyaaba laga hadlayaa oo leeyahay no, sidan maaha, sidan weeye. Yah, walaalku hadduu ku jecel yahay, anigu maanici. Hadduu qofka walaalka reer Jabuuti hadday walaalnimo idiin yaqaaniin, that's good, way fiican tahay oo inu soo dhaweynayaan, walaalnimo inagu soo dhaweynayaan. Bal hadda dhegeyso, laakiin ma aragnaa taa maanta? Maan u jeednaa taa? Waxaan arkaynaa baarlamankii oo maaragtay kala hadlaya oo inay yidhahdeen war annagu Soomaaliyaan nahay, ay wax yar u jiraan, wax yar bay u jiraan, hadda wax yar qarkay u taagan yihiin, inay yidhahdeen annagu war Soomaaliyaan nahay, Somaliland ma nihin, inay yidhaahdaan baarlamanka Somaliland kuwa ku dhex jiraay, wallaahi qarkay u taagan yihiin. Intaana waxay iskaga ilaalinayaan shacabka Somaliland iyaa maaragtay dhagax tuur inagu samayn. Mar horay odhan lahay shacabka inay ka baqayaan, dowlad kama baqayaan. Dowladda maa waxay ka baqayaan shacabka Somaliland baa dhagax tuur inagu samayn haddaan nidhaahdo Soomaaliyaan nahay iyay ka baqayaan mooyaane. Mar horey odhan lahay anagu raa Soomaaliyaan nahay. Baarlamankeena dhex fadhiya ka Jabuuti baan ka sheekeynaa mise kanaan ka sheekeynaa? Waan ku blooga. Haddaa cay soo qortin waad bloogan, waad bloogantiin. Runtaa nii sheeg, cay waxaanu ma qaadan karay. Cayay soo qorin. Haddaa soo qortin waad idin bloogi, waan idin bloogi. Hadda kolkii hawla soo dhammaystay ee maaragtay nimanka mucaaradka ee jabhaddu ay hawshooda soo dhammaystay ee ciidankoodii iyo waxoodii dhan isu geysteen iyaa laleeyahay media lasoo dhigayaa waan erinay dhaha. Iyagii baaba diidan waan erinay iska dhaaf. Iyagii baaba diidan oo le waana kan annagana lama eriyin, waa waan joognaa bay kuleeyihin. Haddaan dhoofaynaa, waxaan ka dhoofaynaa madaarka. Okay, iga baxtay saaxib, aayar iska baxtay saaxib. Dibna ima arkaysid, moogtahay, dibna ima arkaysid, dib dambana ima ark, lifekayga uma arkaysid, dib dambana lifekayga uma arkaysid. Balaad dhegeyso, iyagii baaba kule war waa kanoo haddaan dhoofaynaa, may la dhuunteen? Welwelaa loo garaacaya diyaaradda hoosteeda, wac wac ey hariimadeehanahaban haddana way kaa yaa loo garaacayaa. Reer Somaliland waxay iska dhaadhicinayaan nimankii waa la duuduubay oo waraada sheekada la idiin sheego uun. Horta sirdoon ma aawa? Sirdoonku horta ma sirdoon ma jiro? What's going on? Waa maxay waxani? Ileen waddanka sirdoon baa wax u soo tabiye. Aawa sirdoonkii wax soo tabinayo? Ma jiro. Ma inta lasoo kaco ma media la iska soo fadhiisanoo nimankii waa la tarxiilay oo ha Jabuuti baa laga tarxiilay oo waraadan sheekada noocaasa. Aniga horta anigu eeg anigu waxaan war u hayo mooye wax kale kama hadlo. Adeegso, waxaan war u hayo mooyaan wax kale kama hadlaan. Nimankaasi hawshooda way dhammaysteen. Ismaaciil Cumar Geele iyo maaragtay taliyaha ugu sarreeya ciidanka ee sirdoonkii baalkii Saadiq John gebi waa la dhameeyey arrinkaa, way dhammaysteen hawshoodiina, way dhammaysteen. Wa kuwaa dhoofaya iyagaana kuu sheegayo war waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Iyagii baaba kule de, iyagii baaba kule, ha iyagii baa maanta saa kule.
Aad dhegeyso, iyagii baa hadlaya.
Waxaan joognaa Madaarkii Jabuuti.
Ma annaga hadlayna?
Aad baa muxuu ahaa lanoogu soo dhaweeyey, aadna waa lanoogu sii saboteeyaya insha Allahu tacaala.
Dhegeysadii.
Hogaamiyaha ayaa shalayta ka hadlay, yani dad waxuna ku shiila oo been ka sheegayey muxuu ahaa yani annaga socdaalka iyaga waadna aragtaan. Ree Awdal iyo ree Salelba halkan aan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Madaarka Jabuuti baan joognaa.
Salalkuna xagee ka timid? Anu Salal baa maqalay.
Sida muxuu ahaa wiliyaha iyo ciyaarta iyo muxuu ahaa ay u go'ayso waad arkaysaan.
Laa ilaaha illa.
Yani wixii la shubayey iyo been abuurkii halkaasa muxuu ahaa inay ku hadhaan intaas.
Jazaaka Allah kheer, runtaad noo sheegtay ba adeer. Inkastoon anagu aan mucaarad kugu noona ku taageerayn, bagaas runta noo sheegtay. Reer Somaliland baa naga waali lahaa oo maaragtay propaganda beena noo inayna hubiyaan rabay, niman liqsiinayaan propagandada beenta waan ognahay. Waxa weeyaan, war waxaan Salal leeyahayna xaguu ka yimid? Waa maxay salalku? Maxaa salalay? Waa maxay salalka uu sheegayo? Awdal waan maqlay, laakiin salalku waa maxay? I never heard that one. Salal, Salal, war Salal maxay ahayd? War salalkuna waa maxay? Bal adduunyada Ilaahay wax kalaaba soo biray hadda. Awdalkii aan ogeyn mooyaane Salal wax la yidhaha soo biray. Waa maxay salalkani? Ilaah hana salalin, Ilaah hana salalin. War magacu fool xumaa, Salal ah. War waa maxay salalkan? Anigu salalka maba anaba Somaliland dhexdeeda ma Salal wax la yidhaha ku taalla? Ma Zaylac baa Salal ah? Acuudu billah, ilaah hana salalin. Salal wuu salalay, ma maqashay? Oo maxay ku salaleen iyagu? Saylacdu maxay ku salashay? La magac fool xumaayey, weligay maanan maqan. Ma Zaylac baa waa Salal la yidhi? Waa Zaylac bay gabadh baa soo qoraysa, waa Zaylac. Ma Zaylac baa Salal noqotay? Oo maxay ku salashay? Ma milixdii baa ka badatay? Maxaa ku dhaco Salal ka geliyey? Waa lagaga salaliyey baan maqli jira. Adeer, propagandada beenta ah reer Somaliland oo waxba isku sobina, runta in laysu sheegaa aad iyo aad u fiican. Hawshaas waa hawl soo dhammaatay, jabhadaasi way jirtaa, waana la dhameeyey hawsheeda, wayna socotaa. Haddaad seexanaysin iniga inii taalla taas, iniga inii taalla. Axmed Bashiir uma taalla taas. Laakiin waxyaalahaan arkaynaay waxyaala aad iyo aad u badan wey. Thank you, Robert. Thank you, Robert. Robert 58. Thank you, thank you, brother. Thank you, brother. Thank you 1000 time, 3000 time. Thank you. Bal hadda dhegayso, haddaad leedihin annagu waa seexanna, makhadadaan dheeraysanaynaa, dee makhadada iska dheeraysta ade reer Somaliland. Runtuse taa aad sheegaysaan ma aha. Waa la soo dhammaystay waxaan jabhaddii la dhammaysay, la abaabul, la hubee, aan maaragtay soo galid unbaa la sugaya. Aan runtaan nii sheegay, soo galid unbaa la sugaya. Sirdoonkiina u dirto. Hadalkaa Axmed Bashiir sheegaya hadduu been noqdo, aniga beenaalaa tahay dhao, waxbaa iga dhegaysanin. Sirdoonkiina dira, ha macawisley dira oo maaragtay soo hubsada, xitaa meesha tababarku ka socdaan iniin sheegi. Baad dhegays, hawl iniga inii taala taasi weeyaan. Sirdoonkiina iyo iniga inii taala. Haddaad leedihin maya nimankii waa la maaragtay waa la tarxiilay oo khalaas waa iska seexana, haddaad leedihinna makhadad labaad baan nisiinayaa, ta koowaad mooyaane, ta koowaad mooyaane, tu labaad baan nisiinaya ku seexataan. Doqonnimo ha la dhaafo. Political language waxa la yidhaahdo inaad wada garanaysaan baan u malaynaya. Political languageka laydin isticmaalayo iyaa kaa, laakiin hadda haddaad tidhahdaan waa khalaas, sheekadaas way dhammaato, nimanka waa la tarxiilay, waa hawl iniga inii taalla, taas iniga inagu daynaya. Laakiin meeshaas wax la tarxiilayna ma jiro, jabhaddiina waa diyaar. Maaragtay soo galid unbaa la sugayaa. Taa maaragtay liqa, si fiican u liqa propagandada, laakiin iska joojiya propagandadu ma fiicno, beenta. Runta inaad ku dhaqantaan baa loo baahan yahay. War jabhad baaba dee Hargeysaba dhex fadhidaba he, maxaad waa ku sheegi? Jabhad baaba Hargeysa dhex fadhidee, jabhadda baarlamanka dhex fadhidana balukaadiyo. Inigu tani waxaad ka hadlaysaan halkan maaragtay Jabuuti baad ka hadlaysiin. Jabhad baa baarlamanka maaragtay Somaliland dhex fadhida, jabhaddaana seed ka yeelaysiin balukaadiyo? Ileen jabhad baad mushaarba siisaane oo mushaarka shicibka qaadata. War mushaarka shicibka un may daayaan, iimaanka Allaa ka qaadeen. Shicibka un may mushaarka u daayaana. Inay jabhad yihiin way iska cad tahay, se u hadlayaan waad arkaysiin.
Media inta lasoo joogsadaa ayaa laleeyahay, war iga duuba oo si fiican iga duuba oo haa waryaadeen saa ilo ogsoonaado, Jabuuti wayna soo dhawaysayo, Jabuuti waa walaalaheeno, Jabuuti waa tano. Anu walaalnimadiina maba diidaniba, waa bolotig wax laysku hayo. Bolotigna inan iyo aabbihii iyo adeer galka seefta ka isaga saartay. Ba hadegayso, ma waxaan isku haynaa dadkani waa af luuqad qudhaatay ku wada hadlaan, kuma wada hadashaan luuqad qudhaat. Maxaad been u sheegaysin? Luuqadeed ku wada hadashaan? Luuqadda Somaliland ku hadashay luuqadda kale waa kala duwanta. Af Canfar baa lagu hadlaa waddanka, in yaroo af Soomaali jacbaro ku hadasha way jirtaa. Dhegaysta, kolkaa jabhadda baarlamankiina ku dhex jirta Muuse Biixi inuu ka shaqeeyaa loo baahan yahay iyo dowladdiisu inay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Ila jabhad baa baarlamankiina dafka dhaxa halkaasay maraysa. Alale geesiga maaragtay keliya Geeska Afrika ku faano, maaragtay Faysal Cali Waraabe iyaa maaragtay daacadnimo iyo wadaninimo ay ka muuqataa oo mar kasta hadalladiisa aan ku farxnaa. Runta haddaad doonaysiin, qofku isagoo mucaarada wadaninimadiisana wuu sheegaya. Faysal Cali Waraabe isagoo mucaarada iyo haddana wadaninimadiisa ka dhaadhacsantaha, annagoo dhan aan wada liqaynaa. Nin sidiisaa u hadlo oo mucaarad sheeganay ma arkayne, waxaan arkaynaa kuwa in yar u jira ina annagu reer Xamar baa nalaga xukumaa inay yidhahda in yar u jira iyaan arkaynaa. Ka baxay waxay ka baqayaan un dhagax tuur ay reer Soomaali, shacabka Somaliland ay ku sameeyaan unbay ka baqayaan. Mar hore odhan lahayn annagu waxna halkaa. Xasan Sheekh hadduu yidhaha waxaan idin siinayaa meel baan idin siinayaa kaale, wallahi way tegayaan. Xasan Sheekh hadday ka helaan oo Xasan Sheekh yidhaahdo war waxaan idin siinayaa meele kaaleya, wallahi iyagoo duulay baad arkaysa oon Hargeysa dhex fadhi meel unbay laayihiin. Laakiin mushaarka shacabka inay u dhaafaan baa fiicnayd. Shacabka reer Somaliland mushaarkan ay qaadanayaan inay u dhaafaan baa fiicnayd oo shacabka ka fogaadaan. Xoolo waxay cunayaan xaq u lahayn. Runtaa yaa laisu sheegaada. Somaliland wadaniin badan baa jira yaa joogta. Shacabka Somaliland 99% waa dad maaragtay aan aaminsan qadiyadooda iyo dowladnimadooda aaminsan, laakiin hilib badan maxaa qurmiyaa la yidhi, beetaxaniid yar iyaa qurmisaa la yidhi. Soo saamahayn taan arkaynaa taa. Ismaaciil Cumar Geelana hadduu inii hoosaasiyo ka maqashaa, Muuse kama maqlayo. Horta Muuse taa kama qorayo, waxba kama qorayo. Muuse wuu iska garanaya sheekada. Muuse waa nin bolotiga yaqaan, si fiican buu yaqaana. Muuse kama maqlaya sheekada. Yaa soo saaray warka waxbaa la tarxiilay iyo anigu dadka soo saaray waxa weeyaan dadka Somaliland ka xun ee raba in la dago Somaliland la dago rabo. War Cabdilaahi waa kana ninkii balaata ana kutuso hadda, ninkii balaata eeg airportkan kutusaya. Cabdilaahi u dhegeyso hadda. Airportkii Soomaali, airportkii maaragtay Jabuuti isagoo ka dhoofayo waa kan, been maaha, waa kan, dhegey.
Waxaan joognaa muxuu ahaa madaarkii Jabuuti. Aad baa muxuu ahaa lanoogu soo dhaweeyey, aadna waa lanoogu sii sabatiyaya insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa shalayta ka hadlay, yani dad waxuma ku jiira oo been ka sheegayey muxuu ahaa yani annaga socdaalka iyaga waadna aragtaan. Ree Awdal iyo ree Salelba halkan aan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Madaarka Jabuuti baan joognaa, sida muxuu ahaa welwelaha iyo ciyaarta iyo Waad arkaysaan yani wixii la shubayey iyo been abuurkii halkaasa muxuu ahaa inay ku hadhaan.
Wakaa welwelaha loo qoray Cabdilaahi.
Intaas baan muxuu ahaa doonaya inaan idin sheego oo muxuu ahaa idinka.